Amiin wanaagsan daawadayaal, waxaynu halkan kaga faalloon doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa waxyaabaadkii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Somaliland oo laga yaabo inay markii ugu horreysay hesho wakiil ay iskaga gudubto wakiilada ay soo adeegsadeen Soomaaliya. Sidoo kale waxaan doonayaa intaanan muuqaalkan gudagelin inaan idin daawadsiiyo bal hadda video yar qadarkaa markaynu daawanana wixii ka dambeeya aynu ka wada hadalnay. Bal muuqaalkan horta kusoo dhawaada.
Waxaadna arki doontaa Hargeysa, Berbera, Burco, Oodweyne oo la garaacay baad arki doontaa.
Maxaa lagu garaacay?
Waxaa dunida Islaamka garaacaysa. Haddii Yuhuudi timaado waa la garaacaya. Haddii Yuhuudi timaado halkaas soo degto.
Muuqaalkan aad daawateen waana ujeedo kale xagga dambe ayaad ka ogaan doontaa. Bal hadda ujeedadan kale iyo heesaan uga hadli doonee aynu hortay kusoo dhowaane. Haddii aad tahay dadkii hore ku xidhnaa YouTube-ka, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxa weeyaan like-tana inoogu sii qabo, muuqaalka way dhaqaajisaa. Aynu ku bilowno. Waxaa jira arrimo kakan oo beryihii ugu dambeysay ka socda beriga Somaliland ilaa iyo halka iyo Puntland, dhowr jeerna halkan aan kaga falanqooday. Haddaba waxaa jiray waqtigaa dad igaga aragti duwanaa. Hase haatee xalay waxaa sida fiinta u qayliyey Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in Xamar looga soo abaabulayo burburka Puntland, halkaa iyagana dad mucaarada oo ay Xamar wadato qori sitaa ay kaga soo wajahan yihiin. In isla shalay toolena waxaa hadlay ciidanka Puntland oo sheegay inaanay haba yaraatee aqbali doonin ciidan federaala oo gudaha halka iyo Puntland ku jira. Muuqaalkan in yar aynu ku nasanno, markaa inaynu sii ambaqaadno.
Daqiiqada gudahood baa lagu kala baxayaa haddii dara laisla yimaado. Ilaa xaduudka aan lahaa Galmudug ilaa Raasa Casayr Puntland baa ka shaqaysa. Ciddii rabtayna Xasan u shaqayso, Xasan Sheekh Maxamed ha aado.
Waa ciidanka Puntland oo maalintii shalay ahayd hanjabay, una hanjabay ciidanka laga dhex qortay halka iyo Puntland ee Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha kaleba jooga ilaa iyo Mudug. Markii muuqaalkani shalay baxay, waxaa isla maanta soo gaadhay ciidan federaal halka iyo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, qeybta Puntland. Ciidankan halkan aan sawirkiisa ama muuqaalkiisa soo dhigayo oo ka socda halka iyo federaalka ayaa halkaa yimi, waxaanay jawaab u yihiin isla ciidankii shalay toole hadlay ee halka iyo Puntland. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidan halkaa loo diray oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay u direen, inkastoo weli aanan war rasmiga ka haynin. Haddaba waxaa jira, sidaan hore idinku sheegay, halka iyo Puntland inay u bilaabatay maalmo aada u kakan oo aad moodo inay waxa weeyaan raacday dariiqii halka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed in muddaa waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya iyaga gudahooda, qayb ninkii hore cararay taageersanayd iyo sidoo kale qayb Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd. Ugu dambeynna waxaa lagaga adkaaday halkaa qaybtii ninkii hore cararay taageersanayd. Waayahay, ninkii Deni ahaa isagana sidaasoo kale ayaad moodaa saansaankeeda markaad eegtay in lala damacsan yahay. Waana kii xalay tole sida fiinta halkaa uga qayliyey shacabka dhex yimi ee halkaa su-aale lagu weydiinayey, sheegay inuu 100 dhalinyaro ah shaqaalaysiin doono. Waxoogaha adigu beerlaxawsi dhinaca shacabkana halkaas Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhex waday, fariintii uu doonayeyna halkaa iyadaa waa ka gudbistay oo ahayd waxa weeya niman hubaysan ayaa soo socda, madaxweynayaashii iga horreeyey iyo aniguba nidaam baanu ku nimi caadiya ee kumaanaa niman qori caaradii, isagoo raggaa u jawaabayey halkaas. Haddaba maxaa laga damacsanyay meeshan? Sidaan dhowr jeero hore idiin sheegay, waxaa la doonayaa in la keeno mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow ama Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisa aadka ugu qanacsan, meeshana laga saara Siciid Cabdilaahi Deni. Halkaa iyadaa marka lasoo qabsaday mucaaradkaasi gacanta ku dhigo, sida Aadan Madoobe oo kale uu gacanta halkaa ku dhigo, in Somaliland duulnimaad halkaa lagaga soo qaado. Arrimaha dhowrkaa meesha ka jira waxa weeye, waxaa jira Turkiga iyo sida oo kale meesha iyo Masar oo diidan Siciid Cabdilaahi Deni, iyo weliba China oo diidan ninka halkan jooga. Waxaana lagu diidan yahay Imaaraadka oo uu isagu weli gacanta kusii hayo goor ay tidhi Xamar waxaanu ka saaraynaa dalka iyaga. Marka waxyaalaadka aadka loo diidan yahay ay u diidan yihiin baa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufada uu hogaaminayo oo waxa weeyaan dowladaha waaweyn ay ku jiraan. Ninkaa isagana sidaasa loogu socdaa. Intaa marka gacanta lagu soo dhigana waxaa la doonaya in Somaliland dhinaca bariga laga soo galo. Qodobkaasi waa kaa. Haddaba aynu usoo noqono intaynaan u imanin bal haddii cidda lagu gudbayo xulufooyinka ay Soomaaliya soo wakiilatay iyo weliba waxyaabaadka jira ee kale. Aan u soo noqdo ninkii muuqaalkiisa aad daawateen aan bilowgii aan idinku tusay. Ninkaasi waxa uu ka hadlay waa meesha iyo Buuhoodle, waxaana waa bariga Somaliland weeye ayuu ninkani deegaankaasi kasoo jeeda. Waxa uu taagan yahay weliba muuqaalku waa muuqaal dheer, haddii aad daawato waad la yaabaysaa.
Waxa uu leeyahay waxaan u hiilinayaa Falastiin, iyagaan hiil u ahay buu taagan yahay, halka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Oodweyne iyo meelahan kale uu soo hadal qaaday uu leeyahay waa la duqayn doonaa, waxaana duqayn doonaa dowladaha Islaamka. Haddaa aad ugu fiirsada, dowladaha Islaamkaa duqayn doona. Waxaana daba garan waayey arrintaas isagoo qura kuma koobna, ilaa iyo xataa mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sidaa u fekeraya. Waa ku lahaa gantaala la dhaca dekedaha iyo meelaha kale ilaha dhaqaale ay kasoo gelayaan Somaliland ama meelaha muhiimka, waa ku ilaha ka weerara. Haddaba siday u fekerayaan ayaan aada u fahmi waayey, waana arrin aad iyo aad u la yaab badan. Ninka Falastiin u doodaya oo halkaa joogto Carabi ku xeranto ee u hiilin weyday, ee haddana doonaya dadka halkaa jooga Soomaalida ee la afka ee la diinta ee la dhaqanka ee dalkoodii dhistay in la burburiyo, weliba ay burburiyaan dad kale oo waxa weeyaan aan la diirahayn lana af ahayn, ku faraxsanee doonaya in la burburiyo. Waxaan garan waayey ninkaa wuxuu ugu hiilinayo. Islaamnimo kama aho, ila islaamka anaa islaam haddii aniga anuu hiilin lahaa, haddii islaamnimo igu cid ugu hiilinayay, islaamnimo ugu hiilin maayo. Waxaan fahmi waayey wuxuu Falastiiniyiinta ugu hiilinayo ee aniga iga dhex muuqan waaye. Waa arrin aad iyo aad ula yaaba. Marka waxaa muuqata arrintani inay tahay arrin munaafaq, shaar munaafaqa xidhay inay tahay, oo meeshan ay ku dhex jiraan inta hinraaca iyo inta aqoongaabka iyo inta aan garashada lahayn, in la dagay nin munaafaqa oo Somaliland sidii u burburin lahaa iyo sidii ula dagaalami lahaa ilaa iyo tan iyo 60kii raggii ku fakeraya inay joogaan weli ay nool yihiin, ay haddeer taagan yihiin. Wixii dhacayna aan lagu kala calaf qaadin oo aanay ku ciilbeelin ama waxa weeyaan aanay ku quus qaadanin. Arrintaasaa meesha ka muuqata. Halka iyo Carabta marka loo yimaado, dowladaha Islaamku leeyahay waxbay noo duqeynaya. Dowladaha Islaamku waa kuwa Falastiin lagu hor burburinayo, qadiyad Carbeed bay ka dhigeen. Waa sidii Sheekh Umar baalka waa sheegay, Shibli ayaa sheegay, waxa weeyaan qadiyad Carbeed bay ka dhigeen, haddana way u hilin waayeen, waa kuwa albaabada ka xidhay ee waxa ku dhacaya ay ogyihiin. Haddii cid la weerarayo, cid la duqeynayo, meelay leedahay bay duqeyn lahayd. Hase ahaatee waxa weeyaan nimankaa iyaga kama aha inay Carabi halkan duqeyso, kama aha inay cid kale duqeyso. Hase ahaatee waa xaasidnimo iyo ciil loo qabo dadka reer Somaliland. Ma aqaanin sababta iyo waxyaabaadka halkaas oo dhan gaadhsiinaya ee laleeyahay waxa weeyaan Carabi ha noo duqeyso iyo cid kale ha noo duqeyso iyo xuti ha noo duqeyo. Arrintaa iyadaa sirmaqabaa loo sahla baa layidhi, daacad bay reer Somaliland wada daacada. Waxa kaa ay nimankaasi sheegayaanna wax uga imanaya ma jiraan. Taa ay ku hadaaqayaanna waa mid ay ku fashilmi doonaan. Waxa weeyaan ilaa iyo waqtiga intaa leegba daacadnimada iyo dadkan caloosha fiican bay kusoo gaadheen waqtigaas Soomaalidu gubanayseen, iyagu halkan nabadda iyo barwaaqada iyo badhaadhaha ku jiraan. Waayahay, qodobkan halkan haddaan kaga imaado, waxaa jira xulufooyin la adeegsanayo ay Soomaaliya ay adeegsanayso. Xulufooyinkaasi iyaga laftigooda kala danaa, hase ahaatee waxa weeyaan Turkiga, Masar iyo sida oo kale waxa weeyaan Jabuuti iyo meelo kale oo ay ku jirta halka iyo China ayay adeegsanaysaa Soomaaliya. Waxaana hore loogu saxeexay dhinaca badaha meesha iyo Masar oo layidhi nidaam heshiis difaac baa lagula soo galay iyo Turkiga. Arrintaasi markii ay timi wati Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Haddaba maanta majalada ka faalloota arrimaha difaaca iyo militariga ee The Defense Network ee halka iyo Israa'iil laga leeyahay, haddii aanan qaldanayn, ayaa maanta falanqaysay arrimaha ammaanka badda Somaliland. Waxaanay sheegtay inay suurtagal tahay inay yimaadaan gujisyada gantaalaha awoodda badan ee qaaradaha isaga gudba xambaara ee Israa'iil, sidoo kalena ay joogitaan ku yeelato badda Somaliland halka iyo Israa'iil. Dad badan baa sida fiinta uga qeyliyey markaa, oo ay ka mid yihiin dadkii ay adeegsanayeen Masaarida iyo sidoo kale Turkida iyo Chinaha iyo Jabuutiyaanku ayaa sida fiinta uga qeyliyey xilliga ay leeyihiin waxaa lagu soo gelayaa heshiis amni ee Masar la keenayo, China la keenayo, Turki la keenayo badahan. Caadi baa loo arka. Hase ahaatee cidda Somaliland la socota, xataa hadduu yahay kuwa xaramka jooga ee Ilaahay kuma daraada Sacuudiyaanka, ina Binu Salmaan hadduu yahay, waxa weeyaan markaasuu noqonaya Israa'iili caadi ah. Waad ogtiin sidaa loo caayayo meesha iyo Imaaraadka Carabta oo iyaga ciidankooda siinaya mushaharka, siday u caayayaan. Sababtuna waxa weeye, maxaa Somaliland ula yeelatan xidhiidhka, maxaa xidhiidhka wanaagsan loo leeyahay? Marka cid kasta oo Somaliland xidhiidh wanaagsan la yeelata waa cid kasta oo markaa la caayi doono ama cadow noqon doonto. Waynu eegi doonaa bal hadda waxa ka soo kordha. Hase ahaatee Somaliland waxay u muuqataa inay hesho xulufo ay iskaga difaaci doonto xulufooyinka ay adeegsanaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Turkida iyo Masaarida iyo meelaha kale China ka mid yahay. Arrimahana waxaa kasoo kordha waynu wada joogi doonaa haddaynu noolaano. Muuqaalkan muuqaal ku xiganta ku kulmi doonaa. Nooli kulante.